وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله، إلهي xusa، في أيام maalmo dhexdood hala xuso, maalmahaasoo day macduudaatin tira kooban, tirsan oo yarow. Faman tacajala, ninkii degdegay, istacjala fii yowmayni, laba maalmo markuu camalkii gutay uu iska degdegay, reerkiisii buu aaday, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, ninkii dib u dhacay maalintii saddexaad ku darsadana, falaa isma calayhi, dushiisa dembi ma ahaanin. Warkaan soo sheegay liman buu u sugnaaday ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Wattaqu llaha, Ilaahay ka yaabo, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi ay ilallaahi, xagga Ilaahay, tuxsharuuna, in ladiin soo kulminayo. Caawa cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 207aad ayuu ka bilaabanaya, isla meeshaasuna ku dhammaan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlayay xajkii buu ka soo hadlayay, xajkii ayuu ka soo hadlayay. Marka aayadda 203aad, aayadda 203aad ka bilaabanayaa, isla meeshkaasaan aqrinaa ku dhammaan doonaa. Xajkeeda ku soo jirnay, Ilaahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaad xustaan maalmo tirsan. Ilaahay u xuso maalmahaas. Waxay leeyihiin mufasiriintu oo laysku khilaafsanayn ayaamu yowm. Markii Carafo laga soo tegey oo habeenkii Musdalife la jiifay, haddana laga soo kallahay, Mino dhagaxii la tuurtay u horreeyey, timihii la xiirtay, neefkii la gowracay, Makaa la aaday, dawaaful ifaada la sameeyey, waa la soo laabtay. Maalinta tobnaadka ah acmaashaas saddexda ama afarta ah yaa la gutaa. Maxaa yidhi? Jamratul Caqabati Kubraa baa la tuuranaya, ninkii taga garanaya. Kabacdina garanaysaa madaxii baa la xiiranaya, kabacdina neef baa la gowracaya. Ninkii gara tamatucay neef buu gowracayaa, sidii loo kala hormarina dhib male. Kabacdi waxaa la aadayaa Maka, ilaa Minihi Maka isku dhawe, gaarida raacaysaa, waad lugeynaysaa, adag ku taalaa. Dawaaful ifaadaad soo samaynaysa. Intaa markaad gudato yaad soo caraabi, waa garab bay noqonaysaa. Maalintaa iska joog meesha, soo hoyo, laakiin habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad, saddexda habeen baa meel la jiifaa, waa la weyn. Waxaa sunnaa haddaad heli karto masjidka Khayf miyuu ah mise Xayf, garan maayo magaciisa iloobe, hal masaajid meesha ku yaalle, halkaa masaajid inaad gudihiisa gasho oo salaadaha ku tukataa sunnaa. Laakiin dadka ma qaale haddii qaadi waayo, teendhooyinkaa la iskaga tuko, qolaba teenda leedahay. Laakiin masaajidkaasuu nabigu ku tukaday, meesha ayaa laga sameeyey, halkaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu salaam. Duhur, casar, maqrib, cishe, salaadihiiba si caadi u tukan, waana la qasrin oo laba ragcood baa la iska tukanayaa ee afarfartii. Saddexdaa maalmood marka halkaasaa la joogi. Maxaa la qabanaya saddexdaa maalmood? Waxaa la qabanayaa, Ilaahay baa la xusayaa, waa ka caawa ka hadlaya. Waxaa kaloo la qabanayaa maalin walba markay qoraxdu zuusho oo 6 saac la gaaro, 6 saac marka la gaaro, jazaak Allah khayr, 6 saac marka la gaaro yaad ordi, dhagaxaanta baad soo tuuran. Xagee ka bilaabi? Midda kuugu sokaysa waa tuuran toddoba jeer, haddana waad socon, tii kala tegi, waa tuuran, haddana waad socon, ta u dambaysa laba saddex meeloode yaa tuuran, waad iska soo noqoni, teendhadaadi waad ku soo noqon. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa. Maalinkaas uu wardigaad wadi, camalkii waa dhammaaday, maalinkaa lagu talagalay. Haddana beri markay qoraxdu zuusho yaa tan suka tuuran oo ta dhexa tuuran oo ta u dambaysa aad tuuran. Soo laba maalmood maa cashirkii noocaas caawa la gelaya. Xajka ragga tegey ee Ilaahay u qadaray hadday xifdiyeen marka ayadaana ku adkayn, sidaa u tilmaamaya way garanaya. Saasa loo tuurtaa, 3 maalmood baa saa loo tuuranaya.
Gaarin inta ka dambaysana wurdigaa la wada. Wurdiga Soomaalida isu tagaan oy teendhooyinka isugu tagaan yay fadhikudiri ku bilaabaan oo ay isku caatamaan oo islaay ka dhuma dadka karto. Haddaad ka fakan karto oo meelaad kaga dhumata aada helaysa, xaj baa u timide, yuusan kaa fasahaadin, masaajidkaa iska galo. Haddaad meelaad ku dhumata aadan helin, teendadaa fiican ee aad u xiranaysana iska gaabso oo maalmaha wurdiga daldo. Wadkurullaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood xusa, macduudaatin, oo la tira koobay. Yar baa laga wadaa 3 beri wey, 3 maalmood wey. Waana saddexda maanta 11aad, 12aad, 13aad ee bisha Dulxija ama Carafaad taqaan. Markaasa waxaa la yidhi: faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmeyn, 2 maalmood. Maxaa laga wadaa? Soo saddex beri mana sheegin. 2 maalmood markaad cuntay oo maalintii 11aad iyo maalinta 12aad aad dhagaxii tuuratay, yaa tiri warnin u joogi karaa meesha, waa iskaga tegaya. Maalintaa labaad casarkeeda intayna qoraxdu kugu dhicin waad caraabi kartaa. Xageed aadi? South Africa, Soomaaliya, meeshaad ka timi, Maka, Jidda ka timina waa kuwa lagu banaan, ku banaan. 2 maalmood markaad tuurato, maalinta saddexaad oo kuu dhiman waad iskaga tegi kartaa, dhib ma jiro, waa lagu ogoli. Laakiin waxaa fiican inaad dhamaysato iyo hadyigii nabiga. Tan waa kuu bannaan tahay oo iyadu waa hadyigii nabiga. Ninkii ka taga waaba qur-aankii baa sheego ciba maala weye. Laakiin maxaa soo dahay? Maalinta labaad casarkeeda iyo qur-aanku kugu dhicin meesha. Hadday kugu dhacdo waa joogi, hadday qur-aan kugu dhacdo waa joogi, meel uma dhaqaaqi kartid. Gabalkii baa dhacay casar dheer markaad dhagaxii tuurtay kadib, casarkii ka caro, xagee marka iska aad Jidda aad danayso, xajkaa waa ku dhamaaday, xajkii dhammaaba. Faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmayni, 2 maalmood dhexdood oo maalinta labaad casarkeeda inay qoraxda kugu dhicin waa, falaa isma calayhi, wax dembi ah dushiisa ma ahaan. Waman taaqara, ninkii dib u dhacaa, maxaa laga wadaa? Saddexdii maalmood u dhammaystay wey, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ahaan. Yaa saa loo jeedaa lala khilaabayaa? Liman, cid bay u sugnaatay warkani, ittaqaa, Ilaahay ka cabsana. Marka inaad saddexdii dhamaysatana waa ku bannaan tahay, inaad laba ku carowdana waa ku bannaan tahay. Xajkaagiina waa soo gabagaboobay. Xajka maxaa noo odhan marka? Xaj 6 beri buu ah, 6 beri dhamaata, waxba kuma harin. Laakiin markaad Maka ka tegayso eed reerkaaga inaad aadan rabto, xaj dawaaful wadaac dawaaf la yidhaahdo oo lagu khatimo Kacbada oo toddoba jeera yaa kusoo aaday. Toddoba jeer markaad baxayso ee diyaaradda aad fuulayso, diyaaradda waxaa laga fuulaa Jidde, Maka lagama fuulay, magaalada laga qaataaye, ee Jiddo u socoto amaad Madiino usii socoto, markaasaad Kacba kusoo noqoni, toddoba jeer baad dawaafi, maca salaama, reerkaaga aad. Dawaaful wadaac waa. Wattaqu llaha, Ilaah ka cabsada, waclamu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, in laidinsoo kulminaayo oo haddaad wax isdaba marisaan oo wax khaladaan, Ilahay waa idinla socdaa wey, waa laydin xisaabi wey. Xajkaa ku ciyaarin wey. Masaajidka ciyaarta ka daa, sumina maqli jirin, xajka ciyaarta ka daa, xajka ciyaarta ka daa oo ciyaar ciyaarta iyo waxaa lagu baanee, xajka sidii lagu gudo wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yucjibuka, ku cajab gelinayo, qowluhu, warkiisaa ku cajab gelinaya, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wayushhidu Allaha, Ilaahay uu maro gelinaya, markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbi, waxaa qalbigiisa ku jira. Wa huwa ninkaasuna aladu lkhisaami, nin dood kulul wey, nin muran adag wey, nin qajajac badan wey. Aayaddan waxay kusoo degtay nin munaafiqa ah oo hoosta gaalka ah oo aftahan ah oo hadli ogaa oo afmiinshaar ah, oo markuu nabigu la joogo intuu u yimaado yaa wuxuu dhihi jiray: "Waan ku jecla, aad baan kuu jecla, islaam islaam dhalay baan ahay, ninka adduunka ugu fiican baan ahay, adigu adaan adduunka ugu jeclahay." Nin baaqa badan buu ahaa oo aftahan oo hadli og, hoostana gaal buu ka ahaa. Markii lagu fahmay ee la dhaleeceeyeyna, intuu cararay yuu beerihii reer Madiina gubay, beer ka mid a, dameerihii banaanka daaqayeyna wuu boqongooyey. Waana munaafiq tii baa laga hadlaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yucjibuka, uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisa.
Ku cajab gelinaya fi lxayaati dunya, adduunyada intaad joogto. Maxaa laga wadaa? Aakhara ku cajab gelin maayo. Aakhara waa gaal, waa ehlunaar, aakhara waxaa maaha. Laakiin hadda inta adduunka la joogo, fi xayaati dunya, adduunyada inta la joogo uu ku cajab gelin. In hadli og oo balaayaha. Akhnas baa loo jiraa magaciisa, Akhnas, Akhnas baa loo jiray. Akhnas marka munaafiq uu ahaa, rasuulku uu imanay, wuxuu ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Islaamkaan dhalay baan ahay, sidaanaan ahay, sidaanaan ahay, dadka alla Nabi Maxamed kugu jeclahay waa beenaale." Waay, wayushhid Allaha, Ilaah markhaati gelinayaa, calaa maa fii qalbi, qalbigiisa wax ku suganna Ilaah markhaatiga qoran. Waxaan ku gaari doonaa idaa jaaka almunaafiquuna, suuradda la dhaho suurat almunaafiqiin, munaafiquun. Waxaan ku gaaraynaa iyadoo leeyahay Ilaahay baa markhaati naga ay leeyihiin. Hada Ilaahay uu leeyahay wallahu yaclamu inahum lakaadib, wallahu yashhadu inahum lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin Ilahay markhaati ku yahay. Marka Ilahay markhaati gashanaya, wayushhid Allaha, Ilaahay markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbi, qalbigiisa wax ku sugano inuu Nabi Maxamed jecel yahay oo magaranaysa islaam yahay oo iyo dadka u markhaati gelinayo. Ilaahay baa qalbiga waxaa ku jira markhaatiga ah oranaya, qalbigiisa waxaa ku jira waa beenaale. Wa huwa ninkaasina aladu lkhisaami, ay aladu lkhasmi, mid dood qallafsan, mid muran badan. Waxaa laga qaadanaya doodda qallafsan, iska dood qallafsan oo magaalada kusoo sheegtay oo ninkaa waa nin qalqallafsan lagu dhaho ma fiicna. Muranka isku dhacay dil, ninka waa nin dood badan oo muran badan. Waxaa lagu caayay munaafiqan Akhnas bin Shariik la odhan jiray yaa lagu caayay, nin qallafsan oo muran badan. Shareecada ma shareecada iyo gaalada lala dooday iyo wajaadilhum bilatii hiya axsan, taa waa la guli, laakiin muranka qaljacda inaan nas iyo daliil lahayn ee iska uun garanaysaa baraka mala ah, kaasaa la ogolay. Nabigu kii ninkii muran ka tagaa waxaa u ballan qaadayaa wanaag iyo janno iyo guri jannada ku yahay. Ayib, kama qaala calayhi salatu wasalaam, wa huwa aladu lkhisaami, ay aladu lkhasmi, mid dood adag weeyaanoo dood qallafsan ninkaasa Akhnas baa loo jira kuu sheegay. Wa idaa goortii tawallaa uu jeedsadana, sacaa uu ordaya, fi lardi, arladii, liyufsida fiiha, inuu fasahaadiyo oo wayuhlika, uu halaaga, alxarta, beertii, iyo wanasla, tarankii, xoolihii baa laga wadaa, tarankii, xooli tarmay inuu laayo. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Tan waxay kusoo isagii markii la ogaaday in la ogaaday oo dee aayaddii ka warrantay uu cararay, gaal waa baraki waa sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta magaalada Madiine degan ma la jiro, iyagoo gaalo ah oo nabiga ku maqlay calayhi salaatu wasalaam oo nafta u keenay oo dacaayeeyey oo xataa Caaisha u gafay radia Allahu tacaala canha, ma dhihi jira. Muxuu dhihi jiray? Lagu sheekaysan maayo Maxamed iyo asxaabtiisii baa islaynaysa, Maxamed baa asxaabtiisii laayay, lagu sheekaysan maayo. Ilaan gaalada ma kala taqaan inuu nin garh weyn oo safka hore ku jira oo qamiis qaba oo tusbax wata oo duub weyn u xidhan yahay, haddana gaal oo munaafiq ah oo hoosta gaalka oo gaalada la shaqaynaya oo jaajuusoo inalaynaya oo safka hore ku jira wey. Haddana marka dilo gaalada maxay arkay? Nin garh weyn oo la dilay, nin camaad duubla oo la dilay, nin qamiis qaba oo la dilay. Maxaa la odhan marka? Maxamed raggiisii la laynaya. Soomaalida xikmada fiir, la odhan mahayo buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, Maxamed baa laayay asxaabtiisa, ilaan gaaladii ma ogey. Laakiin mar uu fadeexadeeyaa jirta, maruu fadeexadeeyey oo uu yidhi: "Hebel istaag, munaafiq waa tahay, munaafiq waa tahay, munaafiq waa tahay, munaafiq waa tahay." Somaali masaajidka istaagay yuu ceebiyey. Marka waa dhacay. Marka markii la ogaaday ninkii cararay, dameero banaanka daaqayay buu laayay, waa la sheegay, ama xoolu laayay, beerna wuu gubay, tii baa laga hadlaya. Waidaa goortii tawallaa uu jeedsado ee uu cararo, sacaa wuu ordaya, liyufsida in fi lardi, arladii, liyufsida inuu halaago, alxarta, beertii buu halaagayaa, iyo wanasla, tarankii, waa xoolihii baa loo jeedaa, ama dameeru laayay ama ari buu laayay, wuxuu laayay, wuxuu buu laayay, dameeraa la sheegaa. Ayib, wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada. Haddaad magaalo qabsato inaad dadkii fasahaadiso ama aad beeraha gubto ama aad xoolaha layso, lama ogola sheekh, lama ogola, lama ogola. Hal mar baa nabiga loo ogolaaday, suuratu Xasan ku gaaraynaa, inuu reer Banu Nadiir timirtoodii gubo.
Oo magaranaysaa u baabi'iyo ila iyagaa ku gabanaye. Markaas loo ogolaaday. Marka in la gubo dhirta iyo beeraha in la gubo ama xoolaha la laayo lama ogola. Fasaad ma ogolsiisada. Fasaadka waxaa soo gelaya inaad daroogo iyo balaayo iyo qurun iibisana way soo gelaysa. Taana waa Ilahay fasaad lama jecla. Wa idaa qiila lahu, marka loo yidhaahdo ittaqi illaha, war Ilaahay ka yaab, akhadathu waxaa qabanaysaa alcizatu, isla weynankii baa qabanaya, bilismi, dembiga inuu ku camalfalay ku qaadaysaa. Faxasbuhu, waxaa ku filan oo kaafigiisaa jahannamu, jahannama ku filan. Walabiisa, waxaa xumaaday almihaadu, gogol la goglado, la firaashana jahannama meel la goglado oo sidii firaashka loogu seexdaana firaash ma yaalla jahanname, meel jahannamaha firaash laga dhigay waxa la firaashana waxaa ugu xun jahannama firaash ku noqoto. Aad waxaa laga hadlayaa markii loo Ilaah ka yaab uu isla weynaan. Soomaali badan baa saas haliska ilaaliyo. Warniyo Ilaah ka cabsaadiyo, warniyo cadaabka kaa horeeyo, warniyo aakhara kaa horeysa, qabri kaa horeeyo. Warnaagta ma Ilaah ba iga sameeyay, mada aakhara iga yimid, maxaa iga kala galay, banaanka iga mar. Isla weynanka iyo kibirka ku jira yaa waxay ku xambaari dembigii in cadayso oo banaanka la yimaado. Lama ogola. Marka lagu wacdiyo, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum baa qalbigoodaa gilgisha mu'miniinta, aayaday qaataan, xaqay qaataan, laakiin haddaad soo taagnaato oo xaqii aad ka soo diido, aayaddaad soo gelaysa. Iska ilaali. Soomaalida qaar baa saas. Waidaa qof goortii qiila lahu loo yidhaahdo ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, akhadat waxaa qabanaysaa alcizatu, isla weyninkii iyo anafadii. Anafadii, anaa landheera, anaa sida ah, anaa xoolo leh, anaa sida, anaa gob ah. Isla weyninkiiba yaa wuxuu ku qaadayaa bilismi, dembigi, in dembigii si jiro sii xambaarto. Faxasbuhu, kaafigiisu waxaa ku filan wey, waxaa ku filan doona jahannamo. Jahannama ku filan ninkaas, naarta jahanamaa la gelin doonaa. Xaqa haddii laguu sheego inaad qaato, ruuxa waa xaaraan, ruuxa Ilaahay ma ogola, war nabigiisu ma ogola, astaqfirullah, walle maasha Allah, ka toobadkeen, waa noqday sheekh, ma ogeyn sidan iga noqotay. Laakiin haddaad kusii taagnaato oo diin ha ii sheegi oo aad banaanka iskeen ood qaylido ood ku dheganaato dembigaagi, ninka munaafiq ee Akhnas binu Shariifa waddadu maray baad martay. Ayib, faxasbuhu jahannamu, jahannamo ayaa ku filan. Walabiisa, waxaana xumaaday, baasnaaday almihaadu, gogol. Mihaadku waa gogol. Maxaan gaari doonaa? Alam najcal larda mihaadan, miyaanan ka yeelin dhulka gogol lagu seexdo? Halka banaankaas ka xaqxaqani waad seexan, soo geed hoosteeda xaqxaqan, firaash ma jirin, ciiddaas ka xaqxaqani waad dhex seexan, waa gogol. Marka mihaadku waa gogol. Marka gogol la goglado waxaa u xun jahannamo. Waxay jiraan culimada hore, almakhsuusu bidami, midka cayda lagu gooniyeelayo jahannamo wey. Marka jahannamo meel la goglado gogol ma taalee, sidii gogoshiibu ku seexanaya waa cadaab, cadaab naar ah uu ku seexan doonaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yashri, gadanaya, nafsahu, naftiisa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'a mardaati illaahi, mardaadka Ilaahay isagoo dalbaya. Wallahu eebaweynana ra'uufun, Alla u turahaya weeye, bilcibaadi, addoominkiisa u turahaya. Aayada waxay kusoo degteen sabab nuzuul bay lahayd iyadana. Nin la odhan jiray Suhayb Ruumi oo saxaabi ah yaa jiray. Suhayb Ruumi waxaa lagu bixiyey baa layidhi nimanka indhaha buluuga ah ee caddaanka ah yaa qafaasho isagoo yar uu ka soo fakaday, sibuu uga soo tegay, meel carabtiibu kusoo noqday. Suhaybkii Ruum ka yimid saasaa lagu bixiyey, laakiin asalkiisu nin carabi uu ahaa. Makuu xoola ku yeeshay, taajir buu noqday, wuu ganacsaday, wuu islaamay, tol badanna ma lahayn. Markaasaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu hijroodo oo Nabi Maxamed ka daba tago calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo baxay, xoolihii uu ka soo tegayo intuu meel ku aasay, ila shilmad bay ahayn, waxaani lacag bay ahaan jirtee, intuu meel ku xabaalay uu iska sugay. Warankiisii soo qaatay iyo fallaadhiisii, wuu soo hijrooday. Maka iyo Madiina intay isu jiraan 450 kilomitir taqriiban ay isu jiraan. Isagoo lugeynaya meel dhexa maraya yaa laga soo daba tegey. Isagoo faras ma wadanin, wuu lugeynaya. Rag fardooley ah oo saa u boodahaya yaa hareeraha ka maray.
Waxaa la yidhi waan ku dilaynaa, wallaahi inaadan la tegin xoole aad Maka ka shaqaysatay, Maka xoole aad ka shaqaysatay inaadan Maxamed oola gelin. Isna falaadhiisii ku soo qaatay oo uu soo rogay, wuxuu yidhi: wallaahi waa taqaanaa shiishkayga iyo toogtayda, waa taqaanaa, xabad xabad baan idiin dilay, idinkuna dila. Waa la sooganaya, falaadh baa jirta meesha iyo leeb sumaysan, jilibku saa u weeyaa, buqaasinaya xudunta kaadaya kow waa dhimanaysa. Leebkii qaasadiisii loo soo baxay oo fara badan, leebtiisi si baashan ku dhammayn, toogteedana waa taqaanaa, markaan intaan idila. Markaasa aanu hana dili, anaguna ku dili mayne, xoolihii iskale, xoolihii aad ka shaqaysatay Maka ee isla ogey la tegi maysa maa noogu sheeg. Siimaydeynaysaa marka? Haa, xoolihii taga oo gurigaa guri hebel ah ay ku aasan yihiin meesha ka qaata. Dee ciidan badan bay ahaayeen, rag baa noqday. Meeshii baa la tegey, xoolihii baa la soo baxay, lacagtuu haystay oo dhan yaa lala baxay oo la qaatay. Kadib baa la soo noqday, taal ma jiro, telefoon ma jiro, yaa tihiin ma jiro, somaa garan waa ninki sii daaya male. Faraskaa soo noqday oo dee waxuu ka dheereeyaa. Markuu soo noqdayba wuxuu yidhi ninkii lacagtii waan ka qaadanaya, sii daayey. Sidii baa lagu soo daayey Suhayb Ruumi calayhi salaam, radia allahu tacaala canhu. Markii la soo daayey ee uu banaanka yimid ee nabigu u yimid, wuxuu u yimid isagoo waxba wadanin, xoolihiisi dhan laga qaatay. Nabigana waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaa Suhayb baa kugu soo socda oo xoolihiisii isku furtay. Nabigu wuu kacay markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, intuu kacay oo weliba maradii gob muxuu ahaa gu'i uu ka dhacay oo ku booday oo saa u soo qabtay, yaa wuxuu yihi: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxyaa, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxyaa, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxyaa. Abaa Yaxyaow, waa Suhayb, beecaaguu ku asaxay, beecaaguu ku asaxay, xoolahaas ku furatay ee gaaladu ay qaateen waa ku faa'iiday, way ku faa'iiday, way ku faa'iiday. Nabigaa ku sheegay, Jibriil baa sheegay, adoo niman baa lais sheegay, soma ogi kaas xoolihiis isku furtay. Marka waa Suhayb Ruumi radia allahu tacala canhu. Saasa laga rabaa inaad xoolaha isku furan karto. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mida, yashri gadanay, nafsahu naftiisiibuu gatay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha Ilahay isagoo ku raadinaya. Wallahu eebaweynana ra'uufun, alla u turahayo wey, u naxariisanaya, bilcibaadi addoomankiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimadka gala, kaafatan, xaal islaamku uu dhammaystiran yahay wey, si dhammaystiran loo galo oo islaamku qaybna ha ka qaadanina, qaybna ha ka tegine, wadagala. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisana ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, ay cadaawadiisu caddahay. Aayadda waxaa laga hadlayaa oo dadka waxay kusoo degtay baa layidhi Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu tacaala canhu iyo koox usoo islaamtay yaa sabtidii baa agtooda ku weynaatay. Yuhuud waa taqaaniine, sabtidaa ku weyn, soo jumcada ugu weynada sabtidaa ku weyn, sabtidii baa ku weynaatay. Kow, marka way weyneeyeen sabtidii, oo sabtidii in laga go'o jumca loo soo go'o yaa waxoogaa qalbigooda si noqday baa layidhi. Way barteen, waxaad barato waa baaskaa, soo lama dhihi jirin, waxaad barato waa baaskaa, adagaalnimo maaha, way jeclaadeen. Tii baa layidhi kala reebreebina diinta ee si toos u wada gala. Marka Abu Suhayl kusoo degtay, waxaa sida Cabdillahi ibnu Salaam ama cid kale kusoo degtay, waxaa laga qaadanayaa war diinta si toos u wada qaado oo lugna dirirha ugu joogi, lugna baqaha ugu joogi, ee wada gal shareecadii, xukunkii qaado, beecii shayii kaga soo bax, balantii kaga soo bax, salaadihii waajibkii tuko, sunnooyinkii la imow, islaamnimka wada gal, si dhamaystiran shareecada u qaado. Haaf haaf lama ogolo, haaf haaf lama ogolo oo haafna waan qaadanaya, haafna waan iska daynaya, midaas la diiday. Tii baa laga hadlaya. Fi silmi waa la akriyey, fi salmi waa la akriyey, oo siinka la kor dhabo. Siinka haddii la kor dhabo iyo haddii la hoos dhaboba waa nabadgelyo. Nabadgelyadiina waxaa loo jeedaa fil islaami, ila islaamka nabadgelye, islaamka waa nabadgelyo, nabadgelyo waa islaamka, cadaawada dagaal maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaq rumeeyeyo, udkhuluu gala, fi silmi kaafatan, xaal u yahay islaamku mid dhamaystiran. Islaamka laga xalaynaya, yani islaam dhamaystiran la rabo, haaf haaf lama rabo.
Inaad meel aad kaga dhaqanto diintii, meel aad iskaga tagto, kitaabkii aad xurmayso oo barakaysato, inaad ku dhaqantana aad diiddo, taasna diidayso fi silmi kaafa saas. Waclamu, waxaa rabaa beecii iyo shiridii iyo nikaaxii iyo cibaadadii iyo faraaixdii, mucaamalaadkii iyo mucaasharaadkii inuu si u shaqeeyo, shareecada u shaqeyso, diinteena u shaqeyso oo la wada galo. Walaa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Waa xeer Soomaaliya, waa xeer jajabka, waa luuqluuq, waa in islaamkii shareecada laga xeeladaysto, ila shareeca ku jirnaa. Khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisu waa xeer Soomaali, waa xeer jajab, waa luuqluuq, waa dastuur been oo la samaysto, waa wado shaydaan. Iska daaya, iska gura. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun ay cadaawadiisu caddahay. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idin baadiyeeyu rabaa. Shaydaanka cadaawad cadow baa lagu sheegay inuu cadow yahay, gaaladu inay cadow yahayna Qur-aanku uu sheegay, dabku inuu cadow yahay nabigaa sheegay, naartu inay cadow tahay horasuu sheegay soomaa. Cadaawadiisuna waa cadtahay. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, min bacdi maa jaakum, inta idin timid ka gadaal, albayinaatu, aayadii cadcaddaa, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha eebaweyne casiizun, mid qaaliga inuu yahay, cid kasta ka adag, xakiiman oo ka suuban oo idaan iska celin karino, ninkii isdhaqaajiya dhagaha lagu dhufanaya. Aayadda waxaa laga hadlayaa shareecadii oo kuu timid haddaad simbirraxato oo dastuur aado oo xeer jajab aado oo xeer Soomaaliya aado oo dastuur kale aad samaysato, Ilaahay inuu xoog badan yahay, qaaliga ka adkaan doono ogow. Ama adduunka lagaaga adkaan oo lagu tusi, ama aakhara lagu tusi cadaabkeeda. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, min bacdi maa jaakum, intay idin timid ka gadaal, albayinaatu, aayaadka cadcadaaba idin yimid oo Qur-aankee, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha eebaweyne casiizun, alla qaaliga inuu yahay, ninkii isku taaga ka adag. Dhulkaa lagula goyn. Ninkii Nimruuda maxaa loo soo diray? Waa soo marnay, yaa garanay? Kaneeco, kaneeca loo soo diray. Intuu qooqay ilaahnimo sheegtay, kaneeca yar baa loo soo diray, sanka gashay, halkay fadhiisatay, cabaadka xaarka ku sideynaya. Kabta marka xaarka la saaro ee madaxa laga saaro, wuu qaboobi iyo jira qaboobi, marka laga qaadana waa kici. Marka ninkii ilaahnimadka sheeganayo kab xaar laga qaaday, kabada kab xaar leh, kabta inuu xajiya uu yiri kaneeca loo soo diray. Waxaan dhihi jiray markaan yaray, Namruud bay leedahay kaneeca. Yaa xusanay niidan fisiin? Waa iska af Soomaali wey, carabta ku sheekaysan jirteen, laakiin waa sheeko fiican. Waxay dhahaan Namruud waa Namruud yaa ayadaan dhihi jiray. Ma dhahayso Ilaahay baa waxay leedahay inay dishay baa laga qaadaya, iyadaa dishay, Ilaahay baa ku qaaday. Kaneeca lagu soo diray, dhaqsi baa lagu soo diray. Saas wey. Xakiim oo fal suubano, shay walba meeshii loogu talagalay Ilahay leeyahay. Hal yanduruuna, waxay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilahay inuu yimaado mooyaane wax kale may sugayaan. Waa godin fii dulalin, dalaalnimo oo min alghamaami, daruuro ah inuu ku yimaado, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay u timaado, oo qudiya, la xukumo, alamru, amarkii adduunka lagu sameeyey aakhara lagu xukumo, wa ilallahi, ilahay xaggiisana, turjacu, loo celinayaa, al umuuru, umuurta loo celinaya. Aayadda casharka lagu gabagabeeyey caawa waxaa weeye waa goodin nimankan gaalada iyo Eritrea ee ummadii baabi'iyey, ee Falastiin tirtiray, ee Carab tirtiray, ee qorinhaya maanta oo dhan iyo ragga lamidka ah wey. Waxay sugayaan baa layidhi Ilaahay imaanshihiisa mooyaan wax kale. Ilahay goorma iman? Maalinta qiyaamo iman. Maalinta qiyaamaha yuu Ilaahay soo degi si isaga u xanuunta garan mayna. Laakiin aayaddu waxay sheegtay inuu Ilaahay imanayo dalaalnimo dhexdood oo weliba daruuro ah inuu ku imanayo. Saa ku daas Ilahay inuu imanayo la sheeg, aayaddaas sheegtay. Laa nu'awil walaa nuxarif walaa nushabbih walaa nucatil walaa nukayif walaa numathil. Ahlu sunna haddaad doonaysa caqiidadooda sidaa wey, sideeda Alraxmaanu cala istawa, Ilaahay baa imanaya, daruur ku imanaya, daruurtaa ma garanayo, ma garanaysaa? Ilahay suu imanaya ma garanayo. Waan rumaynaynaa oo keliya inuu Ilaahay yidhi Ilaahay baa imanaya, dalaalnimo dhexdood buuna ku imanaya oo daruuro ah bas. Sida daruuroo kale ma ah, sida dalaalinteen oo kale ma ah, sida anagu u qabsano ma ah. Baddaa geli mayno. Maxaa yidhi? Laa nuxarif walaa nukayif Walaa numathil walaa nushabbih walaa nucadil walaa fiir. Intaasaa isdaba dhigaa sida naquulu kama qaala Allah tabaaraka watacaala. Sidaa u daa Ilaahay amarkiisaa yimid dhihi maayo. Ma dhahayn ilaa an yatiyahum Allahu, an yatiya amrullahi ma dhahayn, leanna asxaabta mayna ta'wiilin, sooma garan, tashbiihin mayno oo Ilaahay adduunyadii u ekaysiin mayno. Sidaa ku daa. Arraxmaan cala carshi waa lamida, Ilaahay carshiga korkiisa u ahaaday sooma dhihin. Sidaa ku daa, dhexgelin. Wuu ku fadhiyaa iyo wuu ku taagan yahay iyo wuu ku seexday iyo anigu eeg yahay iyo waa gaalnimo, lama ogola. Laakiin haddiidin Ilaahay carshiga korkiisa ekaaday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi, isaga u cunanta. Imaam Malik yaa nin ordaya u yimi, se wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ii fasir, Imaam Maalik." Maxaa laga wadaa? Ilahay baa carshi ka koray, maxaa laga wadaa? Saan u dhowray yiri: "Alistiwaau macluum walkayfiyatu majhuulu wasu'aalu canhu bidca, wa inii la araaka rajulan suu'an, akhrijuuhu minii ama cani." Ninka iga bixiya, ninka iga cariya, ninka waa nin fataan, iga bixiya. Isagu waa macluum, kayfiyadana garan mayno, kayfiyadana ma garan karnaano. Marka sida ay ku dayso iyo asxaabtu mareen. Midho bardi maxaa la yidhi? Midho bardi yaa bardi cuni jiray? Midho bardi duduub baa lagu yaqaa, soo ma garanaysa? Lama baarbaaro midhaha bardi. Haddaad jexjexdo, cayayaan baa lagu tegay. Rigaa odhan jiro soo maray bardaha iyo meel ku bixi jiray, yacnaha waxaa lagu tegay xayawaan baa lagu tegay. Marka baalna waa jeclaa, iska liq, caloosha ku tegi, maxaa baarbaaro ma garan, soo ma garan. Idan aayaadkan sifaadkaa sida Nabigu ku sheegay u qaadanaysa, si Ilaahay ku sheegay u qaado, ha dhexgelgelin. Hal yanduruuna dhimala saabda, hal yanduruuna si saxaabtu mareen, hal yanduruuna waxay sugayaan oo keliya, waa goodin, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooyaan, waa qiyaamihii, lifasli khidaab, in la kala baxo, dadka la kala saaro, fii dulalin, dalaayado dhexdood, oo min alghamaami, daruura ah, dalaayado dalaalimo oo garanaysaa, dalaayad ama dalaalin oo daruura ah. Ilahay bay cunantaa intaa baa gooy. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa iman ay timaado, oo qudiya, la kala xukumo, alamru, amarkii aan isku khilaafsanay inagii mutiriyaadu iyo gaalada aan isku khilaafsanay, Ilaahay kala saaro, oo qolana jannada loo geliyo